Qof kastoo dunida ku nooli waxa uu ka fikiraa sidii uu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa. Xilliyada aroortii iyo hiirta waaberi waxay indhahaagu qabanayaan dadyow u kalahaya sidii ay u heli lahaayeen quutal daruurigooda, walow ay dadkaasi ku kala duwan yihiin heerkooda nololeed. Balse marka laga yimaado dadka ka shaqaysta xafiisyada dowladda iyo haayadaha, waxaa jira dad iyagu u soo xoogsi taga sidii ay uga shaqaysan lahaayeen suuqyada magaalada. Kuwani waa dhallinyaro u soo jarmaada subaxii sidii ay u iibin lahaayeen wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, iyagoo kala soo baxaya quutal daruurigooda. Waxay iiga warrameen shaqadooda maalinlaha ah. Dhallinyaradan ayaa cabasho xooggan ka muujiyey suuqyaraan soo waajahday iibka wargeysyada, waxaanay xukuumadda ka codsadeen inay u samayso qorshayaal.
Jaraa'idada imika sidii hore loo iibsan jiray maaha. Waxaa jirtaa Facebook baa imika la wadaagay warkii magaranaysa. Dabeetana shacabkii waxa wargeysyadii waxaa la qaybsanayaa warkii Facebookii. Halkaa waxaa ka timi in jaraa'idada hoos u dhac ku imaado xaggii qaadashada dadweynaha. Sidii hore ee loo qaadan jiray berigii hore waxaa ahayd Jamhuuriye Baashi oo keliya, Jamhuuriye iyo Maandeeq oo keliya, ama intii wargeysyada cusub la furay. Iminka sidii hore maaha, waxaa soo wajahay soo yaraan. Adigu in lagu filan wayna soo gashaa, laakiin sidii berigii hore uu ahaa imika maaha. Wixii baaqi noo noqdana iyaganu celina oo qabsadaa. Jaraa'idka markaad soo eegto Facebooka imika dadku aad u isticmaalaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqi lahaa inay wargeysyada ay dhaqaale ku kobciso si ay maxay ahaydey oo wargeysyada war keliya aanay noqon, sida caalamka ay noqdaan dee barnaamijyo kale ay ka sheekeeyaan. Wargeysyadu war keliya inay maxay ahaydey oo siyaasad keliya ka sheekeeyaan maaha dee. Waa in wargeysyada qaybo ka mid dhaqaale la geliyaa oo ay ka sheekeeyaan arrimaha bulshada, arrimaha maxay ahaydey beeraha iyo waxyaabo kale oo badan.
Dhanka kale, qaar ka mid a akhristayaasha wargeysyada ayaa iyaguna waxa ay iga warrameen bal hadda aragtidooda ku aadan akhriska wargeysyada maalinlaha ah iyo farqiga u dhexeeya xiisaha loo qabay wargeysyada waagii hore iyo xilligan.
Subax kasta u soo kal lahaa, laakiin intii xukuumadda dambe ee Muuse ay timi jaraa'idku wuu u saqiiray oo waxaad mooddaa wax alla wax qoraal aan ku xiisaynaa ma jiro oo wuu isbedelay. Wararkii anigu in cadaadis ku yimi iyo iyagu nimanka jaraa'idka qoraa isbedeleen mooyaane, isbeddel badan baa nagaga yimi oo xiisihii aanu xiisayn jirnay wuu soo jabayaa. Wax alla wax qoraal ahoo ku qoran ma jirto. Sidaas ayaan u xiiseeyaa anigu markaa jaraa'idka. Calalgii iyo wararkii kolba war cusub iyo wuxuu dalku marayo ayaa la socodsiin jiray. Markaa maanta wuxuu way ka baxeen meesha. Anigu meel xagga cadaadiska xukuumadda kaga yimi iyo si kala dhacdaya mooyaane, inkastoo aaminsan yahay xagga xukuumadda tahay arrinka caynkaasina way ka baxeen intii imaka arrinkaasi meesha.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.